Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh daafaha dunida ku kala nool, waxaanu caawa joognaa Somali Week ayaanu joognaa. Waa 2024, habeenkii u dambeeyey Somali Week oo caawa lagu soo xidhaya East London. Waxaana soo xidhaya Najmi Nashaad iyo Bulshaawi. Halkan aan iminka jooga waa deska Dahabshiil weeyaan, oo ka mid ah one of the magaranaysa ninkan inoo sheegaya oo ka socda Dahabshiil. Five le soo dhawow Cabdisaaq walaal. Iyo Ilyas.
Aad baan u dhawahay Bashiir, aad baan kuu soo dhaweynay adiga iyo TV-gaaga. Horta TV isu bedeleen Labada soo dhow walaa.
Waa labadaba. Aad baad waa mahadsantahay. Caawa waxaad ka socotaan Dahabshiil. Markaa ka waran jawiga?
Walaalow, horta sanad walba waanu ka qayb galnaa oo waxaanu ka mid nahay shirkadaha sida weyn uga qayb qaata barnaamijka ama toddobaadka Soomaalida ee London ama dalka UK. Sanadkanna dee hawsheedu baan hore kasii wadanaa. Sidaad aragtaan dee waxaanu sidoo kale aanu xayeysiinaynaa shirkadda Dahabshiil, waa shirkad aad u weyna oo dee dal iyo dibadba dadka anfacda oo si walba loo isticmaalo.
Absolutely. Marka waa maxay message-ka aad u diraysaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan UK, idigoo gaar ahaan Dahabshiil? What's the message that you sending to the Somali community in Britain?
Waxaan leenahay shirkadda Dahabshiil ku xidhnaada, waa shirkad aamina. Waxa ay aadka u caanka ugu tahay waxa weeye aaminaadda. Waxaa good helaysaa Halka maaragtay dee laga yaabaa in dadka shirkadaha kale ama madmadow ka galo qofka wixiisa, laakiin Dahabshiil waxaagii waad helaysaa mar walba.
si walba ha. Aad iyo aad.
Siyaabo badan baana dadka ugu adeegnaa. Waxaa ka mid ah lacag diridda dalka gudihiisii, waxyaaba ka mid ah investment baa ka mid ah oo dadka waan maalgelinaa. Bangi baa jira isaguna dalkii ah iyo xawaaladda iyo qayb online iyaduna hadda jirta.
Aad iyo aad. Odayaal, iminka halkan waxay la taagan mid ka mid a raggii London u soo halgamay, ma odhan karaa taariikhyahanka weyn Sahal baa jooga. Saaxiib, kursiga Sahal.
Aad iyo aad waa masantahay saaxiib, aad iyo aad baan u dhawey.
Warka soo daaya, long time isu keen dambeysay.
Long time aan isku haydiya.
Caawa Somali Week baa isu keen keenay.
Caawa Somali Week baan isku hay keenay. Insha Allah dee show si fiican buu dhici doonaa maanta.
Waan gartay.
Insha Allah war dee meesha waa inaanu caawa ka geejinaa weeyaan.
Aad iyo aad saaxiib.
Badan bayna la joogto qaaliya moogta.
Caawa waxaan ku leeyahay madaxana furan, caawa kalena madaxana furan.
Haa, madaxana furan.
Runtii waxaa sharaf ii ah channelka always YouTube-ka aan daawado Tani. Runtii waxaad noo soo deysaa barnaamijyo wanaagsan, majaajilooyin nooc walba leh. Runtii nasiib bay ii tahay caawa inaan ku arko. Supporterskaagana waa nahay. Caawa waxaanu joognaa finalkii 2024 Somali Week oo ka dhacay East London. Caawa waa laysku arkay, fanaaniin baa joogta, Axmed Cali Cigaal, Maxamuud Najaad, waxaan ku idhi you name it. Saaxib, waxaan ku idhi programka tobalka ka wad, supporters baad noo tahay, aad baan ku salaamo.
Nala jooga imika waxaa nala jooga Haborooda, Habo oo ka mid ah qabanqaabiyaasha iyo boardka Somali Week. Habo, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay habar yar. How are you? Salaamu calaykum.
Habar, barnaamijkan muddaad soo wadeen, waxaad iminka aad ka shaqaynayseen muddo, wiigan oo dhan buu soo socday. Caawa habeenkii ugu dambeysay ee lasoo xidhayo, dareenkaaga ka war?
Alxamdulilah, horta inuu runtii habeenkii ugu dambeeyay ay tahay caawa, aad iyo aad iyo aad buu xiiso badnaa, aad iyo aad. Dadkuna dee sanad walba sanadka ka dambeysa runtii way sii baranayaan oo way soo kordhiyaan. Inuu xidhmana at least horta volunteerska iyo dadkii day to day joogay aan back to back ayaan ugu horeyso, waan aad baan ugu mahadnaqayaa runtii aad.
Tigidhadii online-kii way buuxsameen. Muxuu ahay dadku ilaa bannaankay tuban yihiin. Muxuu ahay isoo goro, maxaad fariin u diraysaa dadkii ka buuxsameen?
Wallaahi habo, tigidhadu malaha 3 cisho ka hor baabay sii buuxsameenba. Halkan kadinkana laguma iibinaynin. Marka taas waxay de kuu sheegaysaa xiisaha dadku qabaan. Capacity-gana kama badin karno oo dee health and safety-gii baa imanaya jaamacadda. Marka raalli ha iska ahaadaan dadku baan runtii odhan lahaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay soo ajiibeen oo isiraahaan haddana kaalay, inkastoo notice-ka labadii cisho ugu dambeeyay ayaa lahayd waxba soo lugoyna, laakiin haddana aad baan uga xumahay runtiina dhacday. Haddana dhinaca kalena markaad eegtada ina markii ugu horreysay ama markii labaad runtii la wada iibsaday tigidhadii oo aan kadinka lagu iibinaynin, iyadana waa farxad kale because dadkii baa soo baranaya.
Absolutely. Aad iyo aad baad haba u mahadsan tahay. Shaqo wanaagsan waad qabateen. Guul iyo gobonimo idin rajaynaya.
Waad mahadsantahay aad iyo aad.
Laftiina waa midyuhu garab taagan yahay.
Aad iyo aad.
Runtii aad baad u mahadsantahay.
Legend weyn oo muddo dheer isugu kaya dambeysay, long time ay isugu kaya dambeysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cambaasha ayaa caawa halkan aan iska helnay.
Absolutely. Good to see you,
5 years bay isugu kaya dambeysay.
Absolutely. Man.
Saaxiib, good to Always, always.
It's always nice to see you, saaxiib, man. Absolutely, man.
Ka war caawa dareenkaaga iyo xafladan Somali Week last night ee lagu soo xidhayo.
Wallahi waan ku faraxsanahay inaan imaado. Cam Cali Igaal. Absolutely, inaan arkana.
Legend.
Legend, legend, legend.
Marka adu caawa waxaad tiri fanaaniintu waa badan yihiin.
Waa badan yihiin.
Dhammaantoodna waanu yimi, gaar ahaan waxaan doonaya inaan Axmed Cali Cigaal aan Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. And also nice to see you, my brother, man.
Oh, yeah, definitely,
Yeah, always, man.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan joognaa Somali Week 2024 ayaan joognaa, aniga iyo Qambi.